Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenna Hijaab Academy. Maanta insha Allah waxaan sameynaynaa invoice designkan aynu sameyn doonaa. Markii waad waxaa soo furan doontaa fileka designkan, waxaa isticmaali doonaa A4. Cabirka waxay ku xirnaan doontaa insha Allah qofka markaas aa u daawacaysid. So waxaan dhihi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new, kadib A4 aad dooran doonaa qaybta printiga, kadib A4 ayaa kasii dooran doonaa. Yani haddii banaanka qaybta hadda recent camal ku yaalo aad dhawaanta isticmaasho, waa soo qaadi karaysaa. So waxaad ka dhigi kartaa marka centimeter ahaan qaybtan, kadib waxaan dhihi doonaa create. So marka saa ujeeda cabirkiyaa la sameeyey. Qaybta markaa xariiqana soo wadi doonaa ilaa iyo laba xariiqoo kale, intana sidoo kale ilaa iyo laba xariiqaa soo wadi doonaa. Mastarada qaybtaas ku aadinaya dabcan. Okay, intana marka hal maraa soo wadi kartaa, sidoo kale qaybta hoosena sidoo kale hal mar. Okay, kadib waxaa soo qaadan doonaa logoda. Logoda dabcan qaybtan kasoo qaadanaynaa right now, intaas soo dhigan doonaa insha Allah. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qaybta sare. Qaybta sare aan sameyn doonaa. So qaybta sare pen tool isticmaalaynaa, laakiin markaa qolqoloojinayno kale pen toolka yani ku qolqoloojinayno. Markii wada click click siinayna, kadib tool kale ayaan ku qolqoloojinaynaa. Okay, let's see. Marka pen toolka soo qaado, halkaan oo kale click ku sii, kadib waxa weeyaan halkaan oo kale click ku sii, kadib waxa weeyaan intoo kale imaanaysaa, click aa siinaysaa. So kanna marka intoo kale saan oo click u siinaysaa, saan ma yeelis dabcan, saan oo kale yeel si uu tuso haduu markii la qoloojinayo inay u fududaato. Okay, intana click ku sii, intana sidoo kale, intana click. Okay, so marka qolqolaaca marka haddaa sameynaysaa, marka waxaa dhehaysaa anchor point aan iisoo qabo, kadib kan ayaa isticmaalaysaa. Okay, so qaybtaan kale saan u daraajareynaysaa. Saa ujeed marka hadhow qaybtan ku toosnaa kartaa, qaybta hadda saan oo ku toosnaa kartaa. So qaybtaas kalena saasay u qolocanta. So intana haddaa sii qoloojinaysa iyadana dabcan way sii qolocan tahay, intaa qabanaysaa, saana u daraajareynaysaa, meeshaas ku aadinaysaa anchorkaas, kadib saana u daraajareynaysaa. Okay, somehow iyadana saana u qolocanaysaa. So qaabkaas fudud u sameynaysaa. Marka little bit waa sii hagaajinaynaa, dhib ma lahan. Wuxuu kusoo baxay sidatan. I think wax yariis oo farqiga u dhexey because ilaa inta soo dhow marka qalooca meeshaan aan qoloojinayna unbaa badin lahayn, oo hadda markaasaan u qoloojinayay waxyar unbaa saan u qoloojiyay. So qaloocaasa zaa'id kasii dhidaysaa, sidaasaa marka ku tusinaysaa. So hadda saana aad u dhidaysaa, ujeedaa. Marka anchorka hadda isticmaalaa marka kadib waxa weye inta rounded ka dhidaa, laakiin inta waa toosinaa macnaha meesha mujeedado. So already intana sidoo kale inta waa toosinaa, laakiin already rounded waa ka dhidaya. So very very nice oo kusoo baxay, 100% qaabkii ahaa uu kusoo baxay soo ma. So marka qaababkaas u samayn kartaa waxyaalahaas roundedka. Marka kalka already wuunu wataa. So still meeshaana aad u hooseysa, laakiin anaga sidoo kale waxaa badinay intan waa yara badina. Okay, aadunu marka u qurux badaya. So marka waxaa sameyn doonaa lineskan. Lineska markay fudud yihiin inta badan qaabka u sameynaysid, waxaa soo qaadan karaysaa pen tool ama line tool. Intaa intaa soo qaadan kartaa. Pen toolkaas soo qaadanaya, kadib waxaa yar intaan oo kale waxaa sameyn doonaa intaas saan oo kale inaa u sameeyo. Okay, kadib waa daraajareynayaa, sidoo kale saan u kuubiyenaa. Marka control D aa dhehaysaa, marka saan oo kale u kuubiyeyso si markaa lagu badiyo. Kadib waa dooranaya, kadib waxaa dhihi doonaa effect blur aa siin doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa Gaussian blur. So wax yaraa siinaysaa ilaa two oo kale. So wax badanaa siin already, intaas kale ku filan. Okay, so marka intaa sameyno, logoda halkaan noo dhig. Waxaa qaybtaan soo qaadanaynaa xariiq yaro inta yaala oo lambarka lagu qoraayo. So xariiqana soo qaadan doonaa. Xariiqa markuu saan yahay already colorkaana siinay. So marka labadan dhinaca rounded ka dhigna, marka waxaad ku dhufanaysaa qaybta direct search toolka dooranaysaa, A aa ku dhufan kartaa si shortcuta. So labadan dhinaca dooranaynaa, qaybtan markaasi loo round garaynayo, kadib saana u round garaynaynaa. Okay, let's see marka qaabkii usii muuqdo ama wax ku qoran. Dabcan waxaa ku qoran invoice-ka iyo social date-ka ku qoran. So labadaas soo qaadan doonaa, halkaana keeni doonaa. So marka hadda kan qaabka markaas u muuqdo 100% ma ahayn, opacity markaas yareed. Marka opacity aa yareynaynaa, waxaa saan usoo weynay, opacity aa yareynaysaa. Marka opacity inta markaasi uu u muuqdo kala ka dhiganaa 50% camal u muuqdaa, saa ujeed. Okay, so qoraalkaana dhexda ku aadinaynaa. Kan hadduu isbedelay waa ku soo celinaysaa sidiisa, laakiin yahay roundi waa 100%. Kadib qaybtan sare waxaa lagu qori doonaa invoice soma. So kan waxaa yaraa soo sikinaa, text tool aa click siin doonaa, waxaan ku qori doonaa invoice. Kadib waa soo weyneynaysaa saan oo kale. So fontii bedel. Marka roundkii aa isticmaalaynay ama qoraalka caadiga Poppins aa ku isticmaalaynay.
Kana isticmaalayna marka. So let's see marka qeybaha kale oo hoose. Kan Poppins waa ku bedeli kartaa haddii fartan uu ku cajibinin, maadaama qoraal caadi uu yahay. Sidoo kale capitalize ka dhida. Okay, type change uppercase dhe marka. Nice. So qaybtaan imaanaysaa, waxaa qoran doonaa kuwan marka saa ujeedaan shapes iyo qoraal bis waaye. Marka intaas sameynaynaa, qeybahan hoosena waa soo qaadan doonaa insha Allah. Let's see marka qaybtaan aynu sameynay. So ilaa iyo saddex shay oo kale iyo xariiqaan sameynaynaa. Okay, marka koowaad waxaa soo qaadan doonaa shapekan. Waxaa soo qaadan doonaa inaan kusoo daraajiray halkan, saan kale ugu daraajirinaya. So let's see marka qoraalka ku qoraya si markaas oo arkay inuu qaadanayo. Kan koraa soo marsiinaya, color cadaana ka dhigi doonaa. So colorkaa bedelaya, colorkaana ka dhigi doonaa. So still waxaa sii rabnaa inaa qoraalkan waxaan aad kala saxno. Kan saa u sixi lahayd waxaa weeye mastarada isticmaali karaysaa ee qaybtan oo product, yani waxaas si u saxmaan, yani xariiqooda mastarada isticmaalaya intoo kale keeni doonaa. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa qaybta priceka, quantity, total ay marka. Okay, let's see marka qoraalada hadda waa bedeli karaa. Marka waxaan dhihi doonaa meeshaan product description, kan asaaba group ah, marka ungroup aa dhihi doonaa. So fontiyan marka waxaa yar light waaye, waa bedelaya. Okay, hadda waa bedbedeli karnaa marka. So product description halkaas ku qoray. Kadib qaybtan waxaa lagu qori doonaa, I think, quantity iyo qaybta ka horeysana price. Okay, qaybta kalena total. Okay, qaybtan kalena waxaan ku qori doonaa total. Okay, so intaas markaas aan ku sameynaa. Marka kana markaas daraajareynay, waxaa sameynay yani hal mar oo saana iyo sidoo kale hal mar oo saana. So mid ka dhexe markaas waxaa sameynay in aan ka bixino, aan qaadan. Saa ujeeda, yani kan dhexe caddaan waaye, kan kale ayaa sidan ah. Okay, so marka mid walboo dhexe waa ka bixinayna already saan oo kale. So shift yaa la qaban kartaa. Sorry, kan dhexe waa kana. So waa deleedaya marka already saan oo kale u sameynay. So yani misku dhijini, midaa ka boodayni, midna waa sameynayna. Okay, sidoo kale qaybta qoraalada lagu qorayo waxaa ka dhignay mid opacity soo yaryahay saan oo kale. Kadib waxaa weeyaan waa ku qornay marka. Okay, let's see. Waxaa qoraynaa hal product ama qoraalka product description aan soo celinay, kadib lacagtii wixii aan qornay. Okay, dhib ma lahan. Waxaa sameynaa marka product unbaa iska qoraynaa. Kan color uu noqonayaa, kan kalaa marka wuxuu noqon doonaa shift la qabo dabcan. Kan kalaa wuxuu noqon doonaa mid color kale asina. Let's see colorka isticmaalnay. Qaybta madow, dhammaantood madow aa isticmaalnay. Marka let's go, madow aa ka dhigi doonaa marka. Marka regular aa ka dhigaynaa qaybtan, regular ka dhig. So kan hal mar aa dileedaya. Okay, so colorka madowga ku celin doonaa. Kadib waa soo daraajareynaa saano kale. Markaa u copiyey, Control D aa dhihi karaa, maybe inaa cabirka saxo. Okay, so marka hadda qaabkaas u sameynay. So waxaa ujeeda yani spaceki inuusan saxsaneyn si guud. Marka waxaan sameynayna spaceki inaan yara saxno. Sidoo kale textii aan ka dhigno mid light ah. Waxaa dhehnaa marka textii light ka dhig. Okay, for now marka cabirka yara saxeynaa, waxaa soo sikin doonaa kuwaan shapeska. So marka qaybta intaas ku sameynaa. Hadhow marka waxaa lagu qori doonaa dabcan lacagta rasmiga lagu qori doonaa iyo everything aa lagu qori doonaa, saa ujeedaan. Waxaa inoo horeysa marka qaybta hoose. Qaybtan already qaybta sare la mid tahay, waa soo koobiyeysaneynaa. Qoraaladan I think waa qori karaysaan, gaar ahaan qoraalkan wadajirka bis ay ku qoran tahay.
Kuwan kalena alreadyna waa qori karaysaan, I think. So let's see, marka wadajirkaas soo qaadan doonaa. So kan un baa soo koobiyeysanaya kan, kadib waxaa weeyaan saana u dar ugu wareejinaya, kadib intoo kala soo dhidanaya. So center day, kadib qaybta ugu hoose isku dhiji. Qoraalkii waa karaa. Marka halkaana soo dhidanaya. Kadib hadda main designki ama designki qaybtii ugu muhiimsaneed marka waa sameynay. Insha Allah qaybta kale qoraalka hoose waa soo qaadan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa in designkan aa wax fiican ka faa'iideen. Qaybta qoraalada insha Allah ku dadaalay inaa qoraalo badan qori karaysaan. Qoraalka maadaama marar badan aa soo sameynay, marar badan aa soo sharaxnay qaabka loo hagaajinayo, marka waa soo qaadanaynaa. Si marka qoraalka halkaana soo gashan doonaa. So already kan markaas sheereynaya. Marka intaas ku sameynaa kalena xogo yar laba xabuu ahaa, waa koobiyey kartaa, ee wax dhibaataa ma lahan. Saana kale oo koobiyey kartaa, kadib qaybta hoose kale waa bedeli karaysaa. Kanoo kale oo ahaa oo yacni opacitygiisu yar yahay. Kadib kan labadan dhinac marka waa soo jiidi kartaa adoo dhinacaas kale soo jiidin. Direct toolka unbaa ku dooranaysaa, kadib falaaraha isticmaalaysaa, just like that. So labada isla doortay, sorry. Marka si caadi u dooranaya marka. Okay, marka haddeertaa sidaanu kusoo baxay. Waxaan sameynaynaa trim view aa leenahay si aan usii aragno. Waxaan dhihi doonaa view, trim view. Marka qaabkaan kusoo baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fiican u fahanteen qaabka markaas aan u nashqadeynay, iyo sidoo kale waxyaalahan kale aa isticmaalno kale, iyo qoraaladan, iyo sidoo kale shapeska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.